Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 23-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Qodobada hadduu Alla idmo aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo aada ula yaaban Iiraan xilli Khamiista la filayo in wareeg kale oo wadahadalada Israel iyo Iiraan ay qabsoomaan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in Iiraan aysan u hogaansami doonin rabitaanka Donald Trump, waa madaxweynaha Mareykanka, sababtaa waxay tiri waxaan nahay Iiraaniyiin. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Trump waxa uu isweydiinayaa sababta Iiraan aanay weli isu dhiibin xilli xiisadda labada dal ka dhexeysa ay cirkaas kusii shareereyso. Qodobadaasi guud ahaan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeen inta uu socdo ee soo dhawaada mar kale. Khamiista soo socota waxaa la filayaa in Mareykanka iyo Iiraan uu u bilowdo wareegga saddexaad ee wadahadaladooda ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaji, ayaa sheegay in kooxdiisa ay wadaxaajoodku ay weli diyaarinayaan soo jeedintooda ka jawaabaysa tan Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nuclearka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isweydiinaya sababta Iiraan aysan weli isu dhiibin iyadoo wajahaysa dhoolatuska militari ee Washington ka wado Bariga Dhexe, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Steve Witkoff. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku adkeysanaya in barnaamijka kobcinta nuclearka ee Iiraan uusan ahayn mid laga wada xaajoon karo oo furan xilligan. Donald Trump ayaa siiyey Tehraan wax ka yar toddobaad si ay heshiis u gaarto, haddii kale ay wajihi doonto tallaabo military. Witkoff ayaa Sabtidii u sheegay warbaahinta Fox News in Trump, madaxweynaha Mareykanka, ee uu la yaaban yahay mowqifka Iiraan ee adag, kadib markii uu uga digay in la qaadi karo weerar military oo xadidan haddii aan heshiis laga gaarin barnaamijka nuclearka ee Iiraan ama Tehraan. Donald Trump ayaa siiyey Tehraan wax ka yar toddobaad si ay heshiis u gaarto, haddii kale ay wajihi doonto tallaabo military oo deg deg ah. Dhanka kale, gudaha Iiraan mudaharaadyo ayaa ka dhacay oo ka dhana dowladda. Jaamacado dhowr ah oo dhammaadkii toddobaadkan dhoolatus banaanbax waaweyn u muuqday sameeyey, kuwaasoo isugu soo baxyadii ugu horeeyey ee baaxaddan leh ay dhigaan tan iyo caburintii rabshadaha lahayd ee bishii January ee bilowgii sanadkan ay sameeyeen maamulka ama mas-uuliyiinta dalkaasi, taasoo sababtay dhimashada kumanaan banaanbaxayaal ah, in ka badana dhaawacmeen, sidoo kale tiro aan la qiyaasi karinna xabsiyada loo taxaabay. Weliba banaanbaxyadaasi mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen inay yihiin kuwo ay ku lug leeyihiin gacmo shisheeye, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay Mareykanka iyo Israa'iil inay soo abaabuleen dadkaasi inay kiciyaan, isla markaana ay gudaha dalka guud ahaan ay rabshada ka bilaabaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isweydiinaya sababta Iiraan aysan weli isu dhiibin iyadoo wajahaysa dhoolatuska military ee Washington ay ka wado Bariga Dhexe, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la yidhaahdo Steve Witkoff. Witkoff Sabtigii waxa uu u sheegay Fox News in Trump uu la yaaban yahay mowqifka adag ee Iiraan kadib markii uga digay in la qaadi karo weerar military oo xadidan haddii aan heshiis laga gaarin barnaamijka nuclearka ee Tehraan. Mareykanka iyo xulafadiisa Yurub waxay ka shakisan yihiin in Iiraan ay u dhaqaaqayso dhanka sameynta hub nuclear ah, arrintaas oo Iiraan beenisay. Gudaha Iiraan mudaharaadyo ka dhana dowladda ayaa ka dhacay jaamacado dhowra dhammaadkii toddobaadkan, kuwaasoo ah isku soo baxyadii ugu horeeyey ee baaxaddan la eg tan iyo caburintii rabshadaha lahayd ee bishii January ay sameeyeen maamulka dalkaasi, taasoo sababtay dhimashada kumanaan qof. Waraysi uu siiyey Fox News, Witkoff wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan isticmaalo ereyga niyad jab, sababtoo ah isaga oo uu la jeedo Trump wuu fahamsan yahay inuu leeyahay doorashooyin badan, laakiin wuxuu xiiseynayaa sababta aysan xilligan u doonayo inaan isticmaalo ereyga isdhiibis, laakiin sababta aysan weli isu dhiibin. Maxay tahay sababta? Iyadoo cadaadiskaasi uu jiro, awoodda badda iyo ciidamada badda ee aan halkaas ku leenahay ay aada u sareyso." Wuxuu la yaaban yahay ergeygan sida Mareykanku ugu xoogan yahay Bariga Dhexe, maalin walbana hub iyo maraakiib dagaal ugu daabulayo.
Oo haddana Iiraan weli aysan isu dhiibin oo ay leedahay waxaan diyaar u ahay marxalad walbo oo Maraykan uu igu soo wajahoy. Ula jeedo wadahadalku haddii mirdhal uu noqdo in heshiis ay qaadato, haddii uu noqon waayena weji alaale wejigii Maraykanka ay kala kulanto ay kula tacaamulayso. Ergeyga ayaa ka yaaban hal adeega Iiraan ay la soo baxday. Wuxuu yidhi, maxay tahay sababta iyadoo cadaadiskaasi uu jiro, awoodda badda iyo ciidamada badda ee aan halkaas ku leenahay ay sarayso, haddana aysan noogu soo dhowaan oo oran ma rabno hub oo dagaalka naga joojiya? Haddaba waa waxa aan diyaar u nahay inaan sameyno, buu yidhi. Balse weli waa ay adag tahay in lagu qasbo inay halkaas kasoo dabcaan Iiraaniyiintu, ayuu ku daray hadalkiisa ergeyga Trump Steve Witkoff. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa Axaddii sheegay inuu aaminsan yahay in weli ay jirto fursad lagu xallin karo khilaafka si diblomaasiyadeed iyadoo lagu saleynayo nidaam guul ah, buu yidhi. Wuxuu u sheegay sidaasi CBS News in wadaxaajoodyaashu ay ka shaqeynayeen qodobada heshiiska sidii loo dhammaystiri lahaa. Faallooyin gooni ah oo uu bixiyey 2 maalmood ka hor, Araghchi, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraane, wuxuu sheegay in Teheraan ay diyaarinayso qorshe heshiis suuragal ah, islamarkaana ay dhowaan u gudbin doonto Steve Witkoff, waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka. Mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Iiraan ayaa ka wada hadlay barnaamijka nuclearka Iiraan shirar aan toos ahayn oo ka dhacay Geneva, Switzerland, 17-kii bishan February. Kadib waxay sheegeen in horumar laga gaaray wejiga hore ee is aragga. Cumaan oo soo dhexdhexaadisay shirkaasi ilaa kii ugu dambeeyeyna dhexdhexaad ka ahayd ayaa Axaddii ku dhawaaqay in wareegga xiga ee gorgortankan loo qorsheeyey Geneva mar kale inuu ka dhaco Khamiista soo socota. Si gaara wuxuu uga dhici doonaa qunsuliyadda Cumaan ee Geneva ku leedahay. Waa isla habkii kii kan ka horeeyey ee maalin Talaada Geneva ka dhacay. Gudaha qunsuliyadda Cumaan ee Switzerland, gaar ahaan Geneva, ayuu ku qabsoomi doonaa mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar Albusaydi ayaa sidoo kale bartiisa Twitter ama X waxa uu ku muujiyey rajadiisa inay jiri doonto riixitaan lagu sii wado dadaalka lagu dhammaystirayo heshiiska. Mareykanka iyo Iiraan weli kama aysan hadlin arrintan. Warbaahintu waxay xaqiijisay muuqaal muujinaya mudaaharaadyaal ka socday xarunta jaamacadda Shaarif ee caasimadda Teheraan Sabtigii lasoo dhaafay. Kadib waxaa la arkay iyagoo isku dhex yaacay taageerayaasha dowladda. Mudaharaadyo ayaa sidoo kale lagu soo waramay inay ka dhaceen jaamacado kale oo ku yaala Teheraan iyo meelo kale oo guud ahaan dalkaasi ka mid ah. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in mudaharaadyo sidoo kale ay ka dhaceen Axaddii Iran University of Science and Technology iyo jaamacadda Khaje Nasir Tosi University la yiraahdo, iyo sidoo kale jaamacadda Ferdowsi of Mashhad oo iyadana waqooyi bari Iiraan ku taala. Saddexdaas meeloodoo waaweynba banaanbaxyo waaweyn ayaa gilgilay oo ka dhacay oo dowladda looga soo horjeedo. Waxaa barbar socday taageerayaal dowladda iyagana taabacsan oo banaanbaxyada ka hortegayay, halkaasoo isku milan weyn oo ka dhacay. Mid ka mid a muuqaalada ay warbaahintu xaqiijisay waxaa ku jira mudaharaadyaal kasoo horjeeda dowladda oo kor u qaaday calanka libaaxa iyo cadceedda oo ahaa astaar Iiraan laga isticmaali jiray ka horka caanka Islaamiga ee 1979-kii. Dadka ku jiray mudaharaadka ayaa ku heesayay "Javid Shah", oo micnaheedu uu yahay boqorku ha noolaado. Muuqaal kale oo la xaqiijiyey wuxuu muujinayaa dad taageersan dowladda oo qabanaya mudaharaad ka dhana mudaharaadka jaamacadda Shaarif, iyaga oo gubaya calanka Mareykanka iyo Israa'iil. Dagaalo u dhexeeya kooxaha taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda ayaa sidoo kale lagu arkay muuqaalo la xaqiijiyey oo laga duubay Amir Kabir University of Technology jaamacadda la yiraahdo. Ardayda jaamacadaha kala duwan ayaa isu soo baxaya si ay u xusaan kumanaan qof oo bishii hore ay dileen mas-uuliyiinta, waa kuwii ka qayb qaadanayay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Tehraan, caasimadda Iiraan, iyo guud ahaan dalkaasi, oo ay sababtay maalmihii ay socdeen guud ahaan in Iiraan ay isgaarsiintoo dhan hawada ka saarto, gaar ahaan internetka. Wakaaladda xuquuqda aadanaha ee Mareykanka ee la yirahdo Human Rights Activities News Agency waxay sheegtay.
Inay xaqiijisay in ugu yaraan 7015 qof la dilay inta lagu jiray mawjadaha banaanbaxyada ah, oo ay ku jiraan 6508 mudaharaadyaal ah, 226 caruur iyo 214 qof oo xiriira leh dowladda. Tiro koobka ugu dambeeyey waxaa la cusbooneysiiyey 15-kii bishan Febraayo. Hay-addaasi ayaa sidoo kale sheegtay inay baarayso 11,744 qof oo dhimasho ah oo kale oo lasoo sheegay inay jirto. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhammaadkii bishii hore sheegay in in ka badan 3100 qof la dilay, laakiin intoodii badan ay ahaayeen shaqaale amni ama dad shacab ah oo ay weerareen rabshad sameeyayaasha. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u taageerayay ama u taageerayba mudaharaadyada, marna xitaa wuxuu u muuqday inuu dhiirogelinayo iyaga, isagoo ballan qaaday in ay caawimaad soo socoto oo ula jeedo in uu u gurman doono, oo uu sheegay inay xaq u leeyihiin in codkooda ay muujiyaan, xuquuqdoodana ay ka hadlaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.